Gacanta kale ee Chris ayaa si deggan wax ugu soo hagaysa, wejigiisuna wuu ifayaa, neeftiisuna waa diiran tahay. Ma degdegayo mana qasbayo, halkii wuu istaagayaa, isaga oo dhow una oggolaanaya xiisadda iyo sugitaanka inay sii koraan. Adigu waxaad dareemaysaa kulaylka u dhowaanaya, qalbigaagana waxaa ka kacaya dareen xamaasad leh. Chris wuxuu sii daayaa neef qoto dheer, wejigiisana waxaa ka muuqda xushmad iyo deganaan. "Ii fur," ayuu si hoose u yidhaahdaa, codkiisuna waa mid jilicsan oo kalgacalka buuxo. Adiguna waad oggolaataa, adigoo qalbi furnaan iyo kalsooni muujinaya. Bushimahaagu si tartiib ah ayay u kala furmaan, adigoo u dhowaanaya si deggan oo xushmad leh. Dareenka jilicsan ee aad ku muujinayso jacaylka ayaa kordhaya marka aad hore u sii socoto, adigoo la jaanqaadaya dhaqdhaqaaqyada si joogto ah ka imaanaya gadaasha. Chris gacantiisa ayuu ka qaadaa garkaaga una wareejiyaa dhabarka madaxaaga, farahana si khafiif ah ayuu ugu dhex gelinayaa timahaaga. Ma aha qasbid, ee waa taageero, iyadoo neef culus oo muujinaya raynrayn uu ka baxsado. "Sidaas ayay tahay," ayuu si hoose u yidhaahdaa. "Sii wad." Waxaa hawada ku jira dareen aan hadal u baahnayn. Tani waa waayo aragnimo cusub, mid halis leh, islamarkaana ah wixii qalbiyadiinnu doonayeen tan iyo ilbiriqsigii ay albaabka ka soo galeen caawa. Midkiinna ma joojinayo. Codka Evan waa mid qalafsan oo ay ka muuqato yaab iyo xamaasad, isagoo leh, "Waxaan dareemayaa sida aad ii soo dhowaato si deggan oo quman, qalbigaygana si buuxda u taabanaysa." Erayadu waxay kugu dhacaan sida iftiin degdeg ah oo qalbiga gilgila. Jidhkaagu si aan kas ahayn ayuu uga falceliyaa dareen xooggan oo kaa dhex kiciya, taasoo ka soo saarta cod qoto dheer oo muujinaya layaab iyo kacsanaan. Dhaqdhaqaaqyadu waxay noqdaan kuwo degdeg ah oo go'aan leh, mid kastaana wuxuu keenaa hirar cusub oo dareen ah, adiga oo si buuxda ugu dhex jira xaalad aan caadi ahayn. Waxaad isku aragtaa adigoo ku dhex xiran laba dareen oo isbarbar socda, mid walbana si u gaar ah kuu taabanaya. Neefsashadaadu way isbeddeshaa, maskaxdaaduna way wareertaa, adiga oo u dhexaysa rabitaan, kalsooni iyo isdhiibid. Gacmo deggan oo tilmaamaya, aan khasab ahayn balse hagaya, ayaa muujinaya daryeel iyo xakamayn isku mar ah. Xataa marka xiisaddu sarrayso, waxaa jira taabasho jilicsan oo xusuusinaysa in dhammaan waxa dhacaya uu yahay mid wada oggolaan iyo kalgacal ku dhisan. Gadaashaada, Evan gacmihiisa ayuu si adag ugu hayaa miskahaaga, isagoo ku soo jiidaya si aad ula jaanqaado dhaqdhaqaaqiisa joogtada ah. Waxaad dareemaysaa buuxdhaaf iyo kul xooggan oo jidhkaaga wada qabsaday, sida kalsooni iyo isku xirnaan qoto dheer oo idin dhexaysa. Jidhkaaga sare si dabiici ah ayuu u dhaqdhaqaaqayaa, taabashada jilicsan ee gogosha hoosteeda ahna waxay kicisaa dareen macaan oo kugu fida. Maskaxdaada waxaad ku sawiranaysaa muuqaalkiina, adigoo foorara hortiisa dabka holcaya, dhar ka baxsan, jidhkuna ifaya oo muujinaya kalgacal iyo kalsooni buuxda. Fikraddaas keliya ayaa kugu dhalisa hir kulul oo farxad iyo isdhiibid ah, taasoo ka dhigaysa isku xirkiinna mid sii qoto dheeraada oo dareenkiisu sii xoogaysto. Raaxadu waxay noqotay mid hareerahaaga oo dhan ku fidsan, qoto dheer, isdabajoog ah, oo si tartiib ah u qabsanaysa qalbiga iyo maskaxda. Dareen kulul iyo neefqaad culus ayaa isdhexgala, codad hoose iyo neefsasho isdabajoog ah oo buuxinaya hawada. Kulaylka dabka ayaa ku dhacaya maqaarkaaga, iftiinkiisuna wuxuu la ciyaarayaa wejiyada idin wada jooga. Dhaqdhaqaaq kasta wuxuu keenaa mid kale, isku xirnaan dabiici ah oo kugu riixaysa farxad iyo degenaansho isku mar ah. Waxaad dareemaysaa in laguu aqbalay si buuxda, si deggan oo sax ah, dareen u eg janno. Farxaddii labaad waxay si dhaqso leh u kacdaa, ka xoog badan tii hore, iyadoo sare u sii kacaysa dhaqdhaqaaq kasta oo wada jira. Lugahaagu way gariiraan, codkaagu wuu dabcayaa, qalbigaagana wuxuu ku ururaa xamaasad macaan oo adkaanaysa in la xakameeyo. Waxaad isku daydaa inaad sugto, inaad daqiiqadda sii dhadhamiso, balse farxadda ayaa ka badan intaad xamili karto, aad u qurux badan, aad u xoog badan.